إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirkeena 42aad uguna dambeeyey kitaabkeena Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 40aad. Xadiidkani maadaama kitaabku akhlaaqu ka hadlahayay, waa uun gabagabiyo gunaanad. Waana can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ugu dhammaystiran, iimaanan, iimaan ahaan, kan ugu iimaan fiican uguna dhammaystiran iimaan, axsanuhum, kan ugu wanaagsan weeye, khuluqan, dabeecad wanaag iyo dhaqan wanaag. Dhaqanka, dabeecad iyo dhaqankan ugu wanaagsan baa ugu iimaan fiican. Halkan waxaan ka garanay laba arrimood. Arrinta koobaadi, iimaanku wuu kala sarreeyaa, kamaal buu leeyahay iyo nuqsaan buu leeyahay. Mar kasta oo wax lagu soo daro kamaal buu sii noqdaa, wuu ka kaamilsan yahay markii aan lagu soo darinoo uu intaa ka yara. Iimaanku inuu ziyaadayo Ilaah qur-aankiisa baa ku sheegay: yazdaad aladiina aamanuu iimaanan zidnaahum hudan, iimaan baan u ziyaadinay. Qur-aanka in badan way ku qorantahay, waana madhabkii saxda ahaayee sunnada iyo kitaabkuna tilmaameen. Cid kastoo tiraahda iimaanku mama nuqsaamo ama ma ziyaadana, waa cid khalad tiriyo caqaa'idka looga digo inay baatil iyo bidac fidinayaan. Mida labaadna, waxaan halkaa ka faa'iidaysanay akhlaaqdu acmaashii cibaadaadka oo dhan bay taabanaysaa. Mar allaale markaad akhlaaqda islaamka ahayd aad kaamil yeesho oo aad sii wanaajiso ama qaybo badan aad kusii dartana, iimaankii acmaashii saalix ahayd oo dhan baa iimaanka ka mida. Saynu bilowgii kusoo sheegnay, acmaashaadii saalix ahayd baa badanaysa, wayna sii qurux badnaanaysaa. Inaan ku dadaalla marka akhlaaqda wanaagsan baa la inaga doonayaa. Kitaabkana loogu soo khatimay intan iyo inta kale aan kitaabku sheegin akhlaaqda iyo wanaagsan ee islaamka. Mar allaala markaad dhammaystirto, hadba inkaad ka akhlaaq islaam fiican tahay baad ka iimaan badan tahood ka iimaan kaamilsan tahay. Mar walbana masiid in ziyaado la raadiyo oo lagu sii dadaalaa la doonayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa kitaabkeeni ku dhammaanayaa 40ka xadiid ahaa ee Nuzhat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq ah, 40 xadiidna ka koobnaa, 42 cashirna noqday, oo labada cashir ee u horreysayba waxay ahaayeen muqadimo ama hordhac iyo gogolxaad ama aan kitaabka kaga hadlaynay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo masaa'il la xiriiray. Inta kale 40ka xadii cashir ee kale 40ka xadiid bay ku saabsanaa, mid walba cashir kooban aan ka dhignay. Ilah waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala camalkeena inuu khaalis ka dhigo, ninkay qorayna ajir uu ka siiyo, innagana kuwii ku dhaqmay uu inaga dhigo. Aad bay u mahadsantihin, wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.